Wasiirka isgaarsiinta teknolojiyadda Somaliland, Mudane Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa waxa uu la kulmay wasiirka warfaafinta iyo qaabilsan boosaha isgaarsiinta Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Radwaan Cabdilaahi Bahdoon. Waxa uu soo boqday inta uu joogay Jabuuti wasiir Cabdiweli meelo kala duwan oo ka mid ah waxyaa hoos yimaada wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana wasiirku uu gaadhay maanta xarunta boosta Jabuuti, halkaas oo si diiran lagu soo dhawey islamarkaana looga micno bixiyey xiriirka kala duwan ee ka dhexeeya Jabuuti Somaliland, gaar ahaan dhinaca adeegsiga boostada Jamhuuriyadda Jabuuti iyo boosta Somaliland. Wasiirka Somaliland ee dhinaca isgaarsiinta Cabdiweli oo uu helinayay wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Jabuuti Radwaan Cabdilaahi Bahdoon ayaa halkaasi waxaa laga siiyey micno kala duwan howlaha kala duwan ee boosta Jabuuti ay qabato. Kadib labada wasiir waxay ku qabteen shir jaraa'id xarunta wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa halkaasi ka hadlay ugu horeyn wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Jabuuti qaabilsana boosaha iyo isgaarsiinta, Mudane Radwaan Cabdilaahi Bahdoon, waxaana uu soo dhaweeyey wasiirka dhiggiisa ee Somaliland, isagoo sheegay in Jabuuti Somaliland ka shaqayn doonaan xoojinta iskaashiga dhinaca warisgaarsiinta.
Maanta shalay tole Waxaan soo dhaweynay wasiirkii warisgaarsiinta teknolojiyadda ee communicationka ee Somaliland ayaan soo dhaweynay oo booqasho rasmi oo shaqaa halkan igu yimiday. Booqashadaasoo ahayd sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya labada shacab ee Jabuuti iyo Somaliland ee ahaa dhinaca warisgaarsiinta, telecommunicationka iyo boosaha. Shalay toole waxaan ka sheekeysanay sidii loo xoojin lahaa dhinaca telecommunicationka, warisgaarsiinta loo gaadhisiin lahaa labada shicib ee labada wadan loo kala faa'iideysan lahaa ayaan ka wada sheekeysanay. Maantana waxaan fursad u helnay inaan boosta tagno oo qalabo jadiida aan soo indhaindheyno, aan soo wada aragno boostaasoo boosta Somaliland iyadna ku xidhan, sidii loo xoojin lahaa ee si fiican loogu wada shaqeyn lahaa labada boosoodna.
Geesta wasiirka isgaarsiinta Somaliland Cabdilweli Sheekh Cabdilaahi Suufi ayaa waxa uu ka hadlay xiriirka Jabuuti Somaliland, isagoo sheegay inuu yahay wasiirkii sagaalaad ee sanadkan soo booqda Jabuuti oo ka socda xukuumadda Somaliland. Waxaana uu sheegay intaas ay qayb ka tahay xoojinta xiriirka ka dhexeeya Jabuuti Somaliland. Waxaa kaloo wasiirku hoosta ka xariiqay doorka isku xidhka iskaashiga Jabuuti Somaliland ee danjiraha Somaliland ku fadhiyay, danjiraha Somaliland ee fadhiya Jabuuti, Ambassador Cabdifataax Saciid Axmed. Waxaana uu yidhi wasiirku saatan.
Shalay maanta waxaan ku jirnay howlo shaqo oo la xidhiidha sidii labada wasaaradood ay u wada shaqeyn lahaayeen. Waa markii labaad aan imaado Jabuuti oonu imaado howlo la xidhiidha wasaaradda. Bishii March bay ahayd ama bishii saddexaad aan markii koowaad aanu saragnay wasaaradda. Iminkana waa markii labaad. Marka bishii saddexaad heshiis horeaanu galnay oo ka koobnaa afar qodob: in la iska kaashado dhinaca isgaarsiinta, dhinaca boosta, dhinaca isweydaarsiga aqoonta iyo khibradda iyo wada shaqeyn guud. Markaa tii horumarinteedaan ku jirnay sidii loo fulin lahaa. Marka shalay, sidaa uu sheegay wasiirku, arrimaha waxaan ka wada hadalnay isgaarsiinta. Runaantii Jabuutina meel weyn ay ka gaadhay, Somaliland iyada laftigeedana isgaarsiinteeda horumartay. Markaa sidii laiska kaashan lahaa baan ka wada shaqeyn ayaan ka wada hadalnay. Maanta dhinaca boosta ayaan iyadana hawsheeda ku jirnay. Muddo iminka laga joogo ilaa 3 bilood boosta way bilaabantay, boosta Somaliland ku socota iyo boosta Somaliland ka timaadaaba waxay soo martaa Jabuuti. Marka sidii loo sii adkeyn lahaa loogana dhigi lahaa wax joogtaan iyo isla soo qaadanay. Safiirka Somaliland u fadhiyay Jabuuti, Mudane Cabdifataax, oo runaantii door weyn ka qaatay xidhiidhka ka dhexeeya labada dal, iyo sidoo kale safiirka Jabuuti u fadhiya Somaliland, Mudane Xuseen, isna laftigiisu aada ugu dadaalay in xidhiidhku kor u kaco. Marka runaantii waxa shucuubta isku xidhaana waa safiirada iyo ambaasadoorada, iyaguna aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Xuseen Cumar iyo Sawirqaadi Maxamed Daahir, Horn Cable TV, Jabuuti.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.